Khiyaarta sharafta leh oo soo ajiibtay shirka kan maanta ka dhacahaya xarunta Dikaale ee isugu jirta cid walba oo halkan fadhida, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, cibaal, waxa wada gabdho, dhallinyaro, intaba isugu jirta ee soo ajiibtay, aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Haddaa kadib, Cabdiwaaxid haddee siyaasi weyn oo intaas qaran kusoo dhex jiro, jago walba ka soo qabtay wey. Anigoo odagoo waxaan iska ahay retired oo meel iska fadhiyo, laakiin xoogaa yar dareemaya. Dareenkaygaas yar baan rabaa anigu inaan ka hadlo. Aad meelihii hore looga soo sheekeeyey, Cabdiwaaxid uga soo sheekeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Anigu arrimahaas kale aada u geli mahayo, asagaa ku filan. Waxaan hoos ugu gelahayaa horta xukuumaddan maanta jirta Soomaaliya waa garanaysaa waxay noo tahay. Qof waliba hadduu xisaabtamo waxay noo tahay waa garanaysaa. Anigu waxaan ahay raggii, waxaan ka mid ahaa markii la doortay madaxweynaha hadda jooga Nairobi ku qaabilay ee shanta su'aalood weydiiyey. Wuxuu iigu jawaabay ilaa iyo hadda waxaa weeye waa isla ogyahay ani isagu. Waxaan kaloo ku jiray markii dalkaanu ay biyuhu qaadeen raggii la fariistay ra-iisul wasaaraha iyo asagaba, raggii la fariistaan ka mid ah. Markii buundooyinka biyuhu qaadeen oy burbureen oo wax juudhaha la waayay oo golaha wasiiradana aan la geyn, madaxweyne inta ka hadlay, haddii Ilaahay mahayo dadka yacni uu xataa yidhi, "War Ilaahay haddii booga dhaya xataa wixii idinku dhacay usan jirin," yaan la fariisannay. Waxaana wax ka weydiinay waxa uu ka dabacsan yahay buundooyinkan. Buundooyinkan waxaa wey waa heer national, ma aha heer degmo iyo gobol midna ma aha. Xataa samaynteeda awood uma laha gobolku inuu sameeyo. Xataa haddii la fiiriyo, waa in cid kastoo wax qabanaysa waa inay dowladda federaalka ah ay ogolaasho ka hesho. Markaan la hor fadhiisannay, waxay noogu jawaabeen labaduba waxaa weeye in la dhisi doono sida ugu dhaqsaha badan. Xasan wuxuuna yidhi, "Taas aniga halle iigu faatixeeyuu ka bilaabay. Haddaan saddexdan biloodoo sanadka ka hartay aan bilaabi waayo, Chinan heshiis la soo galay, sanadka cusub baan bilaabayaa." Waa garanaysaan meesha maanta marayso. Qofkaasu maantay gobolkii Gedo oo buundooyinka loo marahayey gobollada kale iyo dowladaha deriska loo marahayay ay go-an tahay, cir in loo maray ma ogiye, luuq oo aan weliba baabuurta qaarkood lagu aamini karin keliya yaa meel ka furan caawa la arkaa. Habay yaraatee, waxaa weeyaan hal wadan keliya haddii laga codsado, Norway oo markii horeba dadkii dhisay ah keliya haddii laga codsado, ayadaa fulmay qaranku ka codsado. Dowladdu haddayna budget lahayn, waxay leedahay awood ay ku hesho dhaqaalay leedahay. Taas horta waxaa weeye cid wax idiin ah haba yaraatay ood wax ka sugaysaan oo idiin diirnaxaysa ma jirto. Laakiin maxaa laydinka yani reegadan ka wadaa, maxaa la idinla jecel yahay, maxaase mar walbaba loogu hardamayaa meesha? Waxaan is leeyahay waxaa la ogaaday inaan meeshaba dad joogin wax iska dhicin kara ama haddii Ilaahay maayo danahooda ka dhiidhiyi kara, haddii inay meesha loo yacni dad la sahansaday bay u ogyihiin dadka reer Gedo. Nasiib wanaag, markii hore oo la damcay, inkastoo dad nooga dhintay, Doolowna nooga dhintay, Baardheerena nooga dhintay, labaduba iyadoo mas-uulka ah oo ay adeegsanaysay shakhsiyaal naga mida iyadoo adeegsanaysay, haddana sidii lagu talagalay dagaalkanagii iyo dadka iyo odayaasha dhaqanka oo gudaha jooga iyo saraakiisha yaa mas-uul ka noqday inay maanta wixii laga damcay ayna gaarin. Waana ku mahadsan yihin. Maanta waxaan leenahay middii mid ka daran baa hadda soo korortay, middii mid ka daran baa soo korortay. Waa maxay? Xasan iyo dowladdiisu waxay go'aamiyeen in Jubbaland lagu dhiso gobolka Gedo. Adduun baa waxa lagu hardamahayaa oo keliya waxaa loo xil saaray wasiirka arrimaha gudaha, sharci yaqaano. Hadda markuu ka soo laabto, inuu soo laabtay ma garanahaye, markuu ka soo laabto Ciraaq, waxaa weeye wixii oo diyaar ah uu rabaa inuu inta u yimaado marka laga hor akriyo, kadibna abaabulkii iyo soo dhaqaaqii la galo. Ma waxaan sugnaa Annagoon waxba ku qabinoo saasna loo naglagtigareeyey ama naloo ilaaway, miyaan waxaan sugnaa in haddana dicfkii yaraa oo xoogaagii yaraa oo noo haray in nala ka baabi'iyo oo annagii laisu kaaya diro oo wiilashaydii madaxa la isu geliyo oo dad la soo waariday ay noo yimaadaan oo nala ku burburiyo Jubbaland wax la yidhaha nala ku burburiyo? Arrintaas waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha ka hadlay, waxaa weeye heerkay mudan tahay iyo say tahay iyo say u taxnaysaa ka hadlay. Waxaan leeyahay anugu arrintaa ayada ah saad moodeen ma aha. Xukuumadda maanta jirtoy, saad moodeen ma aha. Dadku dad, dalku dad buu leeyahay, odayaal dhaqan buu leeyahay, dhallinyaruu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Intubana waa heegen arrinta lagu talagalay inayna dhicin, saan anigu is leeyahay. Waxaa kaloo jira wuxuu ku talagalay Xasan, wiilal buu magacaabo, guddoomiyayaal baa tihiin yiri. Askartiina nin walba sarkaalkii xukuma amar siiyo, waxaa la yidhi warka Xasan ka soo jeedo federaalka ka soo baxa war ahayn ma aydi kartaa. Wax Jubbaland la yidhaahdo warka aqbali kartaa ma jiro. War ma Ilaahay baan idinku dhaarshay, askariga heer qaran ah oo mushaarkii qaranku lahaa iyo canshuurtii qaranka iyo deeqaha adduunka ku taakooya laga siiyo mushaarka, miyuu iska leeyahay? Ma xukuumadda iyo Xasan baa iska leh? Xaq buu u leeyahay inuu mushaarkiisa qaato askarigu, xaq buu u leeyahay. Dalku meel ka midahuna difaacaya, meel walboo dalka ka midana askar baa joogta mushaarka qaata. Ha ka baqina oo ha baqina 200 oo Xasan in la idinka goosta keliya ha ka baqina oo carruurtiina iyo hooyooyinkiina aan lagu laynin oo haddii lahayd baa xabad laga dhexridi. Inaad ka fikirtaan baa taas la rabaa. Guddoomiyeyaasha la magacaabay waa inaad ku tala gashaan qof baktiyahayaa ma jiro. Waa idiin sheegahaya, haddaad moodaysaan haddaan walba xoogaaga loo soo tuurin naftu inay ka dhacayso, wallaahi bilaahi tallaahi baa naf idinka dhacaysa. Yaa 10 sano, 10 sano wax shaqaa oon qabtay lama ah. 10 sano maalinkaa ka tegey shaqada oo isaga tegey, 10 sano wax shaqo oon qabtay lama ah. Wax dhibaato ahoo igaari iska dhaafe, waxaan ka yaabahayaa inaan cayilkii la baktiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa yidhi: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Noolo kastoo adduunka jirta oo jooga, quraanjo iyo wax kasii yarba, Ilaahay baa ballan qaaday naftooda. Qof walooba Allah ku irsaaqe, nina kuma irsaaqo, Xasano kuma irsaaqo, Xuseenna kuma irsaaqo. Irsaaqadda Ilaahay baa haya, si kastuu kugu siinhayaa haddaadan adigu guriga seexanin oo nidhaa waa hurdaa halkaana Ilaahay oo xooga iisoo aruuri. Qof walba kala shaqee, iyadaa jeebkaaga soo geli soo buuxsanaysa. Waxaad ka baqdaan yayna jirin. Aayaddaa Ilaahay cusko, taasaa run ahoo xaqiiqo ah. Laakiin walaasha, walaalka, adeerka, waddankaagi yaa lagugu burburin adiga, hana yaan laysku kaalayna. Waa ka facweyntiin intaas. Waxaan marka baaq u dirahayaa dhammaan odayaasha sharafta leh oo reer Gadood oo waxaa weeye ilaa maanta hadlahaya oo maalin walba dhawaaqahaya oo ayagoo shilin haysan dhawaaqahaya oo ayadoo cidtaa kulaynaysa jirin dhawaaqahaya oo ayadaan wariyaha iska bixin karin dhawaaqaya. Waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee jooga gobolka Gedo dhammaantood, cid kasta ha ka wakiilahaado, cid kastana ha ka joogaan. Waxaa weeye madaxa in la isu kiigeliyaa la rabaa. Amar baa la siinahaya, hebelow haa, waa inaad hebel soo qabataa. Abababababa, taasi ma jirto. Maxaan ku soo qabtaa? Waa inay taallaa qoraal cad soo bixi, waa inay taallaa, waa in wax sharci, askarigu sharci buu ku dhisan yahay, waa inuu sharci wax ku qabtaa xataa hadduu wax qabanayo. Ayaa dhow waa la soconnaa, Garbaharey baa tala ka dhicleen. Waxaa weeye taladii waxaa badbaadiyey wiilkii amarka la siiyaa. Wuxuu yidhi qoraal ha la siiyo, qoraal ma hayee cidda amarka isiinaysa. Halkaasii ku bashiishatay, waana ogne. War dadkiinna ka fikira, war waa idin garab taagannahay, war waan arkaynaa, war waan ka danqanaynaa, war dhici mayso. Ninka ku talagalay meeshuu la aadahaya ha la aado. Xasan hadduu xukuumaddiisa dhexdiisa dowlad ku dhisanahayo Jubbaland ha ku dhisto, yuusan nala soo aadin annaga, yuusan gobolkanaga la soo aadin, yuusan annaga nala soo aadin. Ma ogolin, ma ogolin inay xataa ayraboorradanada ka soo degaan, ma ogolin. War ma nimankii 6da bilood ayraboorradii Gada xiray oo naagi gabdhihii foolanahayaa ku dhinteen oo la badbaadin lahaa, Oo dadkii loo waday halkaas kansarka loo waday bahalka ku baaba'een oo la ogyahay oo tiradooda la ogyahay. Ma ninkii intaas noo geystay waxaan geysanay iyadoo la arag? Ilaahay baa idinku dhaarsay maanta raba inuu dushiina ku shaxo oo waxa laga sheekaynahayay iyo xisbiga laga sheekaynahayay. Ninku waa ninkii lahaa, Ilaahay baan idinku dhaashay, bal maalmaha ka mid ah, Odawaayow, wiilkaygiiyow, hal jidaa kuu bannaan maanta, hal jid. Jidkaas waa kee? Midka Saadiq John mid kuu qaadaa kuu bannaan maanta. Ninkii kale muxuu ahaa? Hebelow, waxaa haa, Farxaan Qaroolow, dhiiqa lugaha lagu geliyo haya, iska diid aan lagu gelinin ninkii lahaa oo la taagan. Ilaahay baa idinku dhaashay, xukuumadda qabaliga ah oo say u dhisantay aan ognahay, oo aan Soomaaliya adduunka soo marin, adduunka ma soo marin, oo lala yaaban yahay, oo kuwuu ka dhashay la yaaban yihiin, oo ummaddii kale ku wareegsanayd la yaaban tahay, oo ummaddii kale loo yaaban yahay, oo dalkii sii kala qaybinahay, oo haddana raba inuu laga hadla galo xisbi ku dhuunto, oo haddana raba inuu xisbiga anaga nala soo aado. War waxaas aan yeeli mayno, waana kaa sheegnaa, waana kaa sugaynaa, waan iska kaa celinaynaa. Anigu arrinta intaasaan ku dhammaynahayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.